Haddaad bandhigiyo bulshooy ganacsiga u buseesho, barye sugayso una baahnayd, bartii u wacnayd looga baaqiyo, waa bushaare. Carwo bilan baa Burco lagu qaban bishan koowaad ee habaal marin. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa ganacsatada Somaliland ku nool, gaar ahaan kuwa Togdheer iyo nawaaxiga magaalada Burco, in carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland ay ka furmi doonto 20-ka bisha koowaad 2021 magaalada Burco. Waxaana bulshada macaamiisha ah loogu wargelinayaa in carwada ay ka heli doonaan alaabada kala duwan iyo adeegyada dheeraadka ah ee shirkaduhu ay bixin doonaan oo qiimo dhimis ballaadhan loo samaynayo. Burco waa magaalo madaxda gobolka Togdheer, waana caasimadda labaad ee Somaliland, hoygii haldoorka Soomaaliyeed, murtida, maadda iyo halganka. Waa meel ay ku abtirsadaan dad maskax furan, caqli fayow iyo aragti hal abuur leh, dhaqan iyo suugaan ku caana. Waa xudun ganacsi oo dhacda marin xidhiidhiya guud ahaan dalka iyo dalalka kale ee jaarka, waxaana waddooyin isku xidha ay la wadaagtaa gobollada galbeedka Somaliland, dekedda weyn ee Berbera, sidoo kale Oodweyne ilaa Hargeysa. Dhinaca bariga waxaa kaga beegan waddooyin halbowle ah oo isku xidha cidhif ilaa cidhif gobollada Sool iyo Sanaage, halkaana kaga xidhmaan Puntland. Sidoo kale jidka ganacsiga caanka ku ah ee Buuhoodle ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Taariikh tagto iyo timaado, Burco saamayn gaar ah ayay ku leedahay. Waxaa ku yaalla sayladda ugu weyn Geeska Afrika, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay u xuubsiibanaysay dhinaca wax soo saarka warshadaha farsamada heerka sare leh. Waxaana ka mid ah warshadda weyn ee saabuunta, shaambooga, taydha iyo adeegyada kale ee Ilayse, warshadda sharaabka Soda King, warshadaha biyaha soo saara sida Maaxda iyo Saxansaxo, warshadda dhoofisa hilibka iyo kuwo kale oo badan. Haddaba ganacsade, waa muhiim ka qaybgalkaagu, kuna muuji wax soo saarkaaga iyo adeegaaga. Macmiil, adiguna ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo ka adeego carwadan soona booqo. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada hortaada ka muuqda.